Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadan doono beeraha. Waxaana barnaamijka noogu martiya Maxamed Cali Jaamac oo aqoon-yahan xagga beeraha. Daawasho wanaagsan, daawadayaal. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhaway Cumar, walaal, aad baan dhawahay. Adiga aad baan ku mahadnaqayaa.
Maxamed, qaabkee ugu wanaagsane dalkeena wax looga beeri karaa amaba wax loo beeri karaa?
Runtii beeritaanka marka la eegayo qaabka ugu habboon, marka hore horta waa laba base ah marka wax beerasho laga hadlayo. Kow, beerta meesha wax laga beeraya inay tahay markaas wax laga beeri karan iyo markaas u qaybsamaan. Kow, markaasi ciiddu marka tahay mid wax laga beeri karo, markaasi way ku habboonta markaas in la beerto meeshaas. Sidoo kale meesha wax laga beerayaa waa inay biyo leedahay, oo sidoo kale beeruhu qaarna roobkay markaasi ku baxaan oo dalaggu roobka ku baxaa, inta roobka unbaa markaasi markuu intuu daayo la goostaa, oo roobka markuu ku dao wuu biqlayaa geedkii, kadib markaasi wuu baxayaa, kadib roobka saddexdaa bilood markaasi gugoo kale ayaa la beertaa. Meelna waa meel markaasi iyadoo biyo leh oo dalagii markaasi sanadkoo dhan la beerayo weeyaan. Kaa runtii xilliyada ugu habboon markaasi wax la beertaana waa xilliyada roobka, iyo sidoo kale beertu hadday markaasi leedahay biyo, waxay noqon kartaa mid markaasi sanadkoo dhan la beeri karo. Ka beer marka la leeyahay waxaa loo shardiyaa labadaa shay baa loo shardiyaa, oo ah kow, meesha ciiddeeda ma ku habboonta, wax beerashada ciiddii ku habbooneed ma tahay. Laba, biyo meesha ma leedahay oo markaasi meel biyole ma tahay oo markaasi wax laga beeri karo. Marka labadaasa markaasi inta ugu badan loo shardiyaa oo markaasi base u ah marka wax beerasho laga hadlayo ama sal u ah. Cimiladu waxa weeyaan waa qayb aad u muhiima weeyaan, oo marka wax beerasho la leeyahay cimiladu waxa weeyaan waxyaabaha saameeya markaasi dalagii weeyaan, oo dalagii saameyn bay ku leedahay. Oo xilliyada markaasi wax la beerayo kale, dalagyada waxaa jira xilli la beero xillina aanan bixin baa jira. Ayaa jira markaasi xilliga markaasi saameynta markaasi ay ku leedahay cimilada oo kale, xilliyada kuleelka oo kale dalagyo aan bixin baa jira, xilliyada qabowga oo kale dalagyo aan bixin baa jira. Halkay markaasi ka baxaan xilliyada qabowna dalagyo gaara la beerto, xilliyada markaasi kuleelkana dalagyo gaara la beerto. Oo sidoo kale ay dhici karto iminka cabbage oo kale haddaan tusaale soo qaato, ay dhici karto xilliyada kuleelka inaan la beeri karin, maxaa yeelay isagoo inaa yaaba inaan madaxii duubinba kuleelka badan ku dhacayaa awgii. Markaa dalagyada waxay u kala duwan cimiladu markaa saas u saameysaa, oo haddii cimiladu kulushahay dalagyo gaara ayay beeraladu yaqaanaan oo markaas ay beertaan. Xilliyada markaasi qaboobahana dalagyo markaasi gaara ayaa la beeran karaa. Inkastoo imika la yar casriyeeyo markaasi waxaan loo yaqaano green house, markaasi guriga qalabka markaasi gaarka ah ee casriga wax lagu beerto markaasi bacda, oo markaasi isagu sanadka dhan la beeri karo, maxaa yeelay wuxuu miisaamayaa cimiladii, uu miisaamayaa kuleelkii, uu miisaamayaa dabayshii buu miisaamayaa, oo markaasi intii lagu talagalay unbaa markaasi soo gelaysa meesha, cayayaanka laftoodii markaasi wuu ka ilaalinayaa. Saa daraaddeed markaasi waa qalab gaar ah markaasi loo isticmaalo kaasina. Kaa waxaan leeyahay cimiladu markaasi saa saameynta noocaas ayay ku leedahay dalagii, oo dalagba cimilo gaara iyo meel gaara ayuu ka baxaa.
Dalagee ugu habboonee dalkeena laga beeri karaa si fudud uga bixi karaa?
Dalagyada runtii xilligeena waddankeena si fiican uga baxaa. Horta waddankeena wuxuu ka mid yahay wadannada markaasi cimilada fiican leh, oo markaas cimiladeedu aan ahayn markaasi qabowna aanay ahayn, kuleylna aanay ahayn, isla markaana roob ku filan leh. Marka markaas dalkeena leegaya runtii roobkiisu wuu fiican yahay, laakiin biyuhu toos bay noo dhaafaan oo waynaan ka faa'iidaysan. Markaa dalagyadan runtii aan ka beeran karno, labada dalag ee markaasi cunto ahaan loo beeran karo, marka xagga cuntada laga hadlayo, markaasi xagga foodka waxaa loo yaqaana waxa khudradda aan laga hadlayn. Dalagyada laba beerleyda iyo hal beerleyda loo yaqaano, kuwa hal beerleyda markaasi way ka mid yihiin markaasi hadhuurkii iyo galeydii oo kale, waa hal beerlayaasha kuwa loo yaqaano. Kuwa laba beerlayaasha lafteeda loo yaqaano uu ka mid yahay markaasi waxay ka mid tahay digirtii oo kale iyo misirkii iyo kuwaas oo kale ay ka mid yihiin. Waa runtii waa waddankeena uu ka bixi karaa labada markaasi dalagyada noocaas, cuntada markaasi noocaas dalkeena runtii si fiican bay uga bixi kartaa. Oo inta badan dadka arkay xilliyada dhulkan markaasi saro oo kale, Wajaale oo kale, Gabiley oo kale, kaasi in inta badan laga beero dalagyada noocaas xilliga quriya lasoo saaro markaas dalagyada.
Aad baad mahadsantay, Maxamed. Qaababka hore wax loo beeri jiray iyo haatan casri hore horumar ballaaran baa la gaadhay, maxay ku kala duwan yihiin?
Runtii qaababkii hore dad dadku u yaraa markii hore, inta markaasi wax la soo baxaysaa wuxuu ku tiirsanaa cadiyo markaasi iyo wuxuu ku tiirsanaa iyo in yaro markaasi dadkii ay magaalooyin samaysmeen, dadkiina soo batay, waxaa cunto badan oo loo baahan yahay.
Saa daraaddeed markaasi cuntooyinka markaasi berigii hore lasoo saari jiray, qofku markaas wuxuu soo saari jiray wax uu isagu ku noolaado, wax yar markaasi soo ka soo harana uu magaalada markaasi keeno oo wax yar markaasi ahaa. Laakiin maanta dee bulshadii magaalada joogtay waxa lama soo baxayaan, waxay sugayaan cunto diyaar doonayaan in loo soo saaro. Saa daraaddeed baa markaa maanta qalabkan casriga ah iyo markaasi caalamku isticmaalo oo inagu Soomaali ahaan aad u isticmaalin, markaasi maanta lagu dadejinaya ama markaasi laisku dayayaan wax badan lasoo saaro, oo halkii markii hore dibiga wax laga qodan jiray, maanta cagaf baa bedeshay oo waxay ka mid tahay markaas inay wax badan qodo, dhul badan la qodo ayay markaasi iyay sahlaysa, halkii markaasi dibiga maanta oo dhan markaasi waa nafleeyo oo in yar qodayay. Qaabka casriga wax loo beerto waxaa ka mid markaasi in biyihii la ilaaliyo, waxaa loo yaqaano drip irrigationka ama markaasi in tifiqlayaasha tumbooyinka la raaciyo, markaasi dhibic dhibicda, qaabkan dhibicdhibicda wax loo beerto laftooda ka mid, oo waxaa la ilaalinayaa biyihii badnaa marka hore beerta la iskaga sii dayn jiray ayaa la ilaalinaya. Geedka xididkiisii quriya la doonaya maanta inuu qoyo, markaasi uu ka faa'iideeyey biyihii, iyadoo markaasi cuntadii markaasi si fiican uu soo saarayo. Inta badan khudradana loo isticmaalaa in lagu beero oo markaasi inta badan markaasi loo isticmaalo. Markastoo dunida casri sii gaadho oo dadkina sii bato, cuntadiina markaasi baahidina way sii badanaysa. Saa daraaddeed markaasi baahida ayaa keentay markaasi inaad maanta qalabkan casriga ah iyo waxaan oo dhan markaasi ay la isticmaalo si ummadii markaasi badankeedii wax loo gaadhsiiyo, markaasi cunto isku filnaansho cunto markaasi loo gaadho markastaba.
Waxaa jirta dhalinyaro badan oo jaamacadaha kasoo dhameeyey barashada agricultureka amaba beeraha oo kale oo fara badan. Sidee bay kuwaas kale uga faa'iideyn karaan bulshada oo usoo kordhin karaan?
Runtii waa su-aal aad u fiican. Bulshada runtii beeraleydeenna iyagoo aqoon uma laha, iyagu markaasi way ku barbaareenuun oo beertii way joogeen oo mid beer la iska dhaxlay oo kaaw kaaw kasoo gaadhay baxeed. Laakiin dhalinyarta maanta wax baratay labay u kala baxaan: qolooyin iyagu markaasi dhulkay ka yimaadeen oo kale markaasi ay beere leeyihiin, kadibna iyagu aqoontii markay barteen dib ugu celiya, iyo markaasi qolo iyagu markii hore iyagoo magaalada joogay aqoonta beeraha bartay. Runtii markaa waxaa noo furan laba door baa noo furan, anigoo ka mid ah markaasi dadka ardada ka baxday markaasi jaamacadaha qaybta beeraha, oo la samayn karaa. Kow, qofkii markaasi aqoonta lahaa ee dhalinyarta ahaa ee jaamacadaha ka baxay, waxaa loo baahan yahay horta aqoontii inuu si toos ugu celiyo beeraleydii, oo mar intuu markaasi uu tago deegaamadii uu tago, markaasi tababar soo siiyo oo markaasi uu ka faa'iideeyo qaabka markaasi sunta u isticmaali lahaayeen ha ahaato, qaabka markaasi u beeran lahaayeenay markaasi spacekii u samaysan lahaayeen markaasi ha ahaato, qaabka markaasi biyaha u kaydin lahaayeen ha ahaato. Markaa runtii aqoontii in la raro inta markaa laga qaado magaalada laga qaado, iyagana dib lagu celiyo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale qofkii markaasi isagu toos beer u lehee dhalinyarta ee markaasi aqoontana bartay inuu toos ugu celiyo, isagu meeshii intuu tago wax soo saar uu sameeyo. Maxaa yeele aqoonta waxa loo bartaa inay waddanka wax ka bedeshay ahayd, ummaddana wax ka bedelayna doonayna mar kastaba. Saa daraaddeed aqoontii aqoon noqon mayso haddii qofkii markaasi wixii uu bartay aanu dhaqan gelin. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay wixii qofku uu bartay inuu dhaqan geliyo ugu yaraan, ama wacyigelin uu TV ka bixiya ha ahaato, ama markaasi ha ahaato maruu dadka tababarada noocaas oo soo qabta ha ahaato, oo markaasi uu la soo joogo, markaasi aqoontii soo faa'iideeyo. Marka waxaa loo baahan yahay aqoontii halkan aynu ku qaadanay inay gudubto, oo markaasi haatan haddaanad adiga aanad beer samee bilaabi karayn, inaad bal horta haatan aqoontii gudbiso oo dadka uu ku dhiirigelisa haatan, maxaa yeelay wadankii si isku filnaansho cunto u gaadho markaas mustaqbalka.
Aad mahadsantahay, Maxamed. Waxaa jirta waxyaabo saameyn ku leh beeraha xilliga la beerayo kale, sida ayax oo kale. Maxaa laga hortegi karaa kuwaas?
Horta ayaxu waa markaasi waa mar soo kaca oo markaasi mar la harko. Way jiraan waxyaabo badan oo beeraha marka la leeyahay saameyn ku leh, oo marka la leeyahay caleen, horta adduunkan horta caleentaasuu ku nool yahay, oo waxaa la dhahdaa caleenta markaasi saameynta ugu weyn adduunka wuxuu ku tirsan waa caleen, waa caleenta markaasi soo saaraysa wuxuu markaasi biniaadamku quudanaya. Sidaa daraaddeed dulin baa jira ama cayayaan ayaa jira beerta markaasi iyaga laftoodu la yidhahda cadow bay ku yihiin, laakiin marka la eegayo dee biniaadamka wuxuu leeyahay cadow bay ku yihiin, laakiin waa noole ka raadsanaya cuntadiisii, laakiin inaguna cadow baynu aragnaa, laakiin Ilaahay markaasi ugu dawgalay markaasi cuntada cuntadiisii ka raadsado. Saa daraaddeed cuntadii baan isku haysanaa, isna markaasi hadduu inaga cuno waxbuu inaga nusqaaminaya, isagana cuntadiisi buu ka raadinaya meesha. Ka waxaa jirta qaabo badan oo markaa markaasi dulinadaas looga hortegi karo.
Waxyaaba waa xanuuno oo xanuun caadi ah markaasi beertii ku dhacaya weeyaan, ama dalagii ku dhacaya, ama geedkii ku dhacaya weeyaan. Waxna markaas waxa weeyaan isagu waa noole caadiyaba oo markaasi isagoo aan xanuun ahayn oo isagoo markaasi cunaya. Saa daraaddeed oo wax kasta markaasi noole dhibaatay ku yihiin, ha ahaato ama shimbiro ha ahaato ama daanyeer ha ama doofaar, waxaasoo dhan waa noolayaal markaasi ku ah dhibaato ku ah markaasi dalagii. Waxaana kuu sheegay waxa weeyaan cuntadun baa la isku haystaa, iyaguna wax ogay doonaya, inaguna waa laga biniaadamkuna ka ceshanaya. Marka runtii waxaa looga ilaalin karta waxa dad badanaa waxa la isticmaalaa in la yareyn karo wixii oo iyadoo aan sun lagu degdegin waa la yareyn karaa. Oo dadka caalamka waxay isticmaalaan waxyaabo badan oo lagu yareyn karo noolaha. Noolo kale cunaa jira oo isagoo beertaada aan cunayn ama dalagii aan cunayn, laakiin isaga cuna ayaa jira. Kuwaasoo kale markaasi ayaa beerta lagu beeraa oo waxay yidhahdaan markaasi qaab biological noolo noolo kale lagu difaacayo oo markaasi laga ilaalinayo noolahan kale. Markaasi noolahan cunaya isagoo beerta isagoo dalagii ma cunaya, laakiin wuxuu qaadanaya caaradii ku taagneed buu isagoo qaadanaya, toos u qaadanaya. Markaa noolayaasha noocaas kale ayaa jira. Haddii markaasi xanuunada laftooda iyaga wax lagu lagaga hortagaa oo lagu baabi'iyaa, iyaga waa in suntii la isticmaalo, oo sunta lafteedu way kala khatarsantahe. Kolba wadanka waxa ta ugu yaree markaasi aan dilayn waxyaabihii faa'iida u lahaa bini'aadanka, aan dilayn imkaas shinnidii oo kale aan dilaynin, xayawaanada markaasi noocaas aan dilaynin markaasi ayaa marka hore way kala sun badan yihiin. Saa daraaddeed kolba ta ugu yaree khatarteeda ugu yar tahay ee markaasi aan deegaankiina wax yeelayn, bini'aadankiina wax yeelayn ayaa inta badan la isticmaalaa oo laguna taliyaan la isticmaalo. Ka waxaa lagu kantarooli karaa kow ina shaygii markaas ina markaasi noolihii markaasi la buufiyo oo buufin la isticmaalo, ama markaasi noole kale markaasi loo isticmaalo ayaa markaasi laga hortagi karaa. Qaabka laftooda wax loo beerto laftoodu ayaa yareeyaba khatarta xanuunada iyo markaasi khatarta cayayaanadu ay leeyihiin. Iyaga laftooda qaabka wax loo beertaa yareeyaba.
Su-aasha ugu dambaysataan ku weydiiyo, waxaa jirta sun loo isticmaalo beeraha, dadku say sooga ilaalin karaan suntaasi?
Insha Allahu tacaala aan ku bixiyo si muuqaal ah oo qaabka looga hortago sunta muuqaal baa runtii lagu bogan karayaa oo sawiraantoodii leh. Suntaas dadku waxay iska ilaalin karayaan kow, innaga dadkeena waxaad aragtaa inay buufiyaan uun haantii soo qaato kadibna uu toos u dhex galo. Laakiin marka hore waxaa la doonayaa kow inuu qofka marka hore naftiisa ka gaashaanto intaanu sunta aanu bilaabinba ama aanu faraa la gelin. Kow waa inuu golofsadii isticmaalo markuu suntii furayo oo kale ama markaasi kartoonkeedii furayo, golofsadiisii diyaar u yihiin, overcoat kale uu xidho, kaba buuro markaasi nooca balastika markaasi uu xidho, madaxiisa markaasi xumaamad uu ku duubo. Anaga waxa ugu yaran markaasi heli karna waa xumaamad, laakiin iyagu qalab bay koofiyad casriya waxaas la isticmaalaa. Muraayad markaasi uu xidho, sanka markaasi iyo intan uu ku xidho, afkana uu ku xidho markaasi baasha yare marada markaasi lagu talagalay in markaasi hawada wixii raaci lahaa markaasi ka qabato. Qalabka markaasi noocaasa ayaa la isticmaalaa. Wejiga laftiisa waa la dedaa, isagana waxaa lagu dedaa haddii aanu qofka muraayad aanu helayn, qalabkan kale ciidanka markaasi la dagaalamay mudaharaadka kale ay xidhaan wejiga muraayad markaasi caaga oo kale, taas lafteeda la isticmaalaa. Markaas qaababka noocaas ayaa markaasi oo qofka kow waxay ka hortegaysaa tan lagu talagalay markaasi jirka overcoatka kale, waxay ka hortegaysaa kow ina wixii ka daata qofka waadir jirkiisii uu taabto ama uu gaadho. Tan laftiisa sanka lagu talagalay iyo markaasi afkana waxay ka hortegaysaa ina naqaskii ka soo baxaya markaa qofku walaaqayo uumiga naqaska ka soo baxaya ama urta ka soo baxaysa hadhitole toos bay ula falgelaysaa, markaasi sababkiisii u gaadhaysa ama uu qaadanaya qofka, kadibna dhiiggiisii saa ula falgelaysaa. Saa daraaddeed waa tan lagu talagalay inay markaasi naqaska uu isticmaalo bahashaas. Indhaha laftoodii marka uu qofku qooshiyo kale ka soo duusho suntii si toosay markaas uu saameyn ugu yeelan karaysaa, kaasna muraayadii uu ka gashanayaa. Madaxii oo kale lafteeda neerfayaashii ayaa ku rakiban ayaa markaasi ayaa ku jira. Saa daraaddeed qofka cumaamad oo kale ama shayga ugu fiican markaas waddankeena marka la joogo la isticmaali karo waxaas koofiyadan markaasi isku wada dahaaran indhaha quriya ay muuqdaan, kaasa ugu muhiimsan. Markaan anigu eegeegay waxyaabaha markaasi intaasoo dhan qofka koobi kara markaasi uu isticmaali karo, taas uu muraayadna u gashado ayaa runtii uu aada uga iska ilaalin karayaa runtii inuu qaato markaasi inay gaadhaan suntaasi ay jirkiisa taabato ama markaasi uu qaato qofkaas.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed. Intaasina kusoo barnaamijkeena beeraha toddobaadkan. Waxaad la socoteen anigu Cumar Cali Ducaala. Daawadeynta barnaamijka barnaamij lamida isugu iman doona waxaad ku dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.